Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiisaha, bisha Nofembarna waa 16 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada Mareykanka oo si toos ah usoo degaya magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal, kadib markii shalay ay soo gaadheen qeybo ka mid a ciidamada wadanka Mareykanka magaaladaasi Saylac. Ayaa maanta waxaa lasoo warinaya in ciidamadii ugu badnaa ay guud ahaan tageen magaaladaasi Saylac, islamarkaana saldhigga cusub ee ciidamada Mareykanka ay magaaladaasi qarka u saaran tahay inay noqoto. Xogaha kala duwan ee kasoo baxaya wadanka Itoobiya isaguna guud ahaan afka furtay ayaan soo qaadan doonaa, iyo Somaliland oo siyaasad la yaab leh la ciyaareysa wadankaasi Itoobiya marka la eego tallaabooyinka ay qaadayso haatan xukuumadda Somaliland ee ku aadan badbaadinta magaaladaasi Saylac. Xogihii ugu dambeeya arrimahaasi ku aadan ayaan soo qaadan doonaa, xilli ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu kulamo kala duwan la yeelanayo madaxda Geeska Afrika oo uu haatan ku qaabilay qasriga madaxtooyada ee dalkaasi Itoobiya madaxweynaha wadanka Suudaan iyo sidoo kale madax kale oo la filayo in Abiy Axmed uu la kulmi doono, iyo madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo seefta galka kala baxay islamarkaana ku tilmaamay Israel inay tahay dowlad argagixisa ah, iyo dunida oo arrimahaasi ka qaylinaysa ayaan eegi doonaa, xilli ay Israel diiday amar ka soo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyo weliba Israel oo haatan wajahaysa dhibaatadii ugu weyn ayaan eegi doonaa marka la eego dunida oo si weyn xilligan uga soo wada horjeeda waxa ay Israel sameyneyso, iyo weliba in Israel ay isku muujinayso inay ka sarreyso guud ahaan qawaaniinta iyo sharciyada u yaala dunida, iyo waxaa Erdogan uu sheegay inuu yeeli doono ama guud ahaanba tallaabooyinka ay qaadi doonaan wadamada uu ku jiro Turkigu, oo sidoo kale wadamo fara badan oo xilligan isbahaystay oo Turkiga iyo Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka iyo wadamo kale oo lasoo tabinayo Iiraan ay ku jirto oo haatan iyaguna go-aamo kala duwan qaatay. Sidoo kale waxaa ka mid ah wadamadaasi wadanka Waqooyiga Korea. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhayay marinka Gaza ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba guud ahaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka soconaya gobolka iyo caalamkaba ee ku aadan Israel. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya magaalada Saylac ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Mareykanku ay kusii qulqulayaan magaaladaasi kadib markii shalay ay bilowdeen diyaarado iyo weliba sidoo kale dooniyo ay wateen ciidamada wadanka Mareykanka oo lagu arkay magaaladaasi Saylac, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka ee ku dhaqan magaaladaasi. Waxaa ilaa iyo haatan lasoo tabinaya in ciidamada Mareykanku ay guud ahaan magaaladaasi kusii qulqulayaan. Waxaa warar hoose oo aan la shaacinin ay sheegayaan in Mareykanku uu haatan doonayo in uu magaaladaasi saldhig ka dhigto, islamarkaana uu usoo raro saldhigiisa ku yaala wadanka Jabuuti. Waxaa la sheegay in howlahaasi ay si xawli ah u soconayaan, islamarkaana magaaladaasi Saylac haatan ay soo gaadheenba qeybo ka mid a ciidamada wadankaasi Mareykanka, ciidamadaasina aanay ahayn kuwo dib ugu noqon doono magaaladaasi oo ah kuwo halkaasi degi doona. Ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay dhanka xukuumadda Somaliland oo arrimahaasi ku aadan, balse waxaa la sheegay in heshiisyada ciidan inta badan aan la shaacinin ama aan laga hadlin oo guud ahaan ay yihiin waxyaabo u dhexeeya labada dhinac. Balse Mareykanku waxa uu muujinayaa guud ahaan damiciisa ku aadan magaaladaasi Saylac iyo sidoo kale saldhigaasi military ee magaalada uu ka doonayo. Waxaa shalay dadka deegaanku ay sheegeen ilaa iyo maantana lasoo tabinayaa in diyaaradaha Mareykanku ay dul hehaabayaan gudaha magaaladaasi Saylac, sidoo kale dooniyaha dheereeya ee ciidamadu ay isticmaalaan inay weli iyaguna ay ku jiraan gudaha baddaasi magaalada Saylac. Waxaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan damacii wadankaasi Itoobiya oo haatan u muuqda inuu god kusii dhacayo marka la eego in Somaliland ay heshiiskaasi la geli kareyso ciidamada Mareykanka ee halkaas saldhigga doonaya inay ka furtaan. Haddii Mareykanku uu saldhig ku yeesho, haddaba maxaa faa'iida ah oo ugu jirto Somaliland ama guud ahaan ay ka heleysaa saldhiggaasi military ee Mareykanku uu yeelanayo? Waxaa la sheegay in dhowr faa'iido ay Somaliland ugu jirto, waxaana ugu horeeya in Somaliland ay heli kareyso iskaashi dhanka ciidamada ah oo Mareykanka iyo Somaliland ay iska kaashadaan guud ahaan la dagaalanka waxaa loogu yeedho argagixisada oo Somaliland ay sheegtay in haatan halis weyni ay ugu jiraan. Waxaana Somaliland ay arkeysaa inay u baahan tahay in xilligan ay hesho iskaashi dhanka ammaanka si kooxahaasi ay ugu adkaato. Kooxahan argagixisada ayaa kuwo guud ahaan halistoodu ay badan tahay oo wadamada ugu quwadda weyn dunida oo Mareykanku uu ka mid yahay ayaa la dagaalama, ilaa iyo haatanna aanan wax badan guud ahaan ka qabanin tirtiristooda iyo weliba in laga hortago weerarada ay geysanayaan. Arrimahaas ayay Somaliland arkeysaa, islamarkaana waxay dooneysaa in haatan ay iska kaashadaan Mareykanka iyo wadamada kale sidii kooxahaasi looga hortegi lahaa, oo Somaliland xitaa ay u aqoonsan tahay in gobolka Sool qeybo ka mid ah ay haatan ku sugan yihiin kooxahaasi, islamarkaana ay dooneyso inay dib uga qabsato gobolkaasi Sool.
Oo Khaatumo haatan iyagu ay ka arrimiyaan. Dhinaca kale, haddii aan eegno waddanka Itoobiya ayaa arrimahaasi aada uga walaacsan, waxaana la sheegay in ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu mar kale ku celiyey in tallaabooyinka kala duwan ee lagu sii kala fogeynayo shucuubta Bariga Afrika ku wada dhaqan inay yihiin kuwo abuuri karaya xasilooni darro iyo weliba dagaallo daba dheeraada. Waa siduu Abiy Axmed guud ahaan ilaa iyo haatan uu ku doodayay. Waxa uu sheegay in shucuubta Bariga Afrika ay ishuran yihiin oo meelna aanay u kala tegi karin, islamarkaana loo baahan yahay in shucuubtaasi ay guud ahaan iska faa'iideystaan oo ay khayraadkooda kala duwan ama guud ahaan fursadaha kala duwan ee dhex yaalla ay ka faa'iideystaan, isagoo arkaya in Itoobiya ay noqon karayso suuq weyn oo guud ahaan ay Soomaalida iyo Bariga Afrikaba ka faa'iideysan karayaan. Wax ka badan 150 milyan ayaa la qiyaasayaa in waddankaasi Itoobiya dadkiisu ay noqon karayaan sanadaha inagu soo aado, islamarkaana waxa uu sheegay in dadkaasi ay waajib tahay inay helaan deked ama meel ay wax kala soo degaan, islamarkaana waxa iyagu hayaana ay ka dhoofiyaan. Waxa uu sheegay Abiy Axmed in uunan marnaba ka seexan doonin sidii ay Itoobiya bad ku heli lahayd inta uu xukunka dalkaasi Itoobiya hayo. Waa tahay, haatan aan eegno wararka ka imanaya dhanka Bariga Dhexe ayaa waxay sheegayaan in xaaladdu ay sii xumaatay kadib markii guud ahaan wadamada dunidu ay inta badan cambaareeyeen falalka ay qaadayso Israel ee ah kuwo guud ahaan xadka ka baxsan. Sidoo kale xitaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa arrimo uu soo saaray ama guud ahaan qodobo uu soo saaray waxaa guud ahaanba ku gacan saydhay Israel oo muuqata xilligan in ay ka sarreyso shuruucdii dunida iyo weliba qawaaniintii ay caalamku dhigteen. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa waxa uu Arbacadii sheegay in Israel ay tahay dowlad argagixiso ah oo dembiyo dagaal ka geysatay Gaza kuna xadgudubtay shuruucda caalamiga ah, isagoo sii xoojiyey dhaleecaynta isdaba joogga ah ee uu u jeedinayo hogaamiyaasha Israel iyo weliba taageerayaashooda reer galbeedka. Isagoo ka hadlayay 2 maalmood ka hor booqasho la qorsheeyey inuu ku tago Jarmalka si uu ula kulmo hogaamiyaha waddankaasi Turkiga ee Scholz, Erdogan ayaa sheegay in ololaha militari ee Israel ee ka dhanka ah kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas ay ka mid yihiin weeraradii ugu khiyaanada badnaa ee taariikhda aadanaha soo mara, iyadoo aysan xad lahayn taageero ay ka helayso Israel reer galbeedka. Waxa uu ku baaqay in hogaamiyaasha Israel lagu xukumo dembiyo dagaal lana horkeeno maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee Hague. Waxa uu ku celiyey ama guud ahaanba uu sheegay in aragtidiisa iyo weliba mowqifkiisa Turkigu in Xamaas aanay ahayn urur argagixiso, balse ay tahay xisbi siyaasadeed ku guuleystay doorashooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca deegaankaasi ama guud ahaanba goobtaasi marinka Gaza. Britain, Mareykanka, Midowda Yurub iyo sidoo kale qaar ka mid ah dalalka Carabta ayaa Xamaas u arka koox argagixiso, iyaga oo ka fikir duwan Turkiga. Ankara waxa ay martigelisay qaar ka mid ah xubnaha Xamaas, waxaana ay taageertaa in xal laba dowladooda laga gaadho colaadda Israel iyo Falastiin, iyadoo ay jirto naxariis darrada loo duqeynayo dadka rayidka ah ee lagu khasbay inay ka baxaan guryahooda. Marka ay guryahooda meelo kale ay tageenna, xitaa meelihii kale looga daba tegay oo halkaasi duqeymo xooggan laga fulinayo. Waxay si dhab ah u noqonaysaa dowlad argagixisa, ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Waxa uu sheegay in caruur, haween iyo weliba dadan waxba ka galabsanin Israel in ay maalin walba ku leynayso gudaha marinka Gaza. Arrimahaasina ay yihiin kuwa ay ku taageersan yihiin reer galbeedka indhaha xidhan ee xilligan taageeraya Israel oo guud ahaan iyadoo isku muujinaysa inay qawaaniinta caalamka ka sarreyso. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.